Hallow, halkan waa Dayax Films oo ku mahadsantahay daawashadaada. Hadday tahay markii kugu horreysay ood halkan soo booqato, subscribe saaro, nala soco, naga mid noqo, nala saaxiib, nagu xidhnow.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Barnaamijka mawduucan doonayna ka hadalaa wuxuu ku saabsan yahay Xidigaha Geeska, fanaaniin ka tirsan oo qaran ahaan u aqoonsaday Jubbaland, hees gabaabin ah, dhiirigelin ahna u qaaday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe oo dhowaan la caleemo saaray. Inkasta oo dowladda federaalku ay sheegtay inaanay aqoonsaneyn doorashada lagu doortay Axmed Madoobe iyo caleemasaarkiisa, oo iyadu waddo qabanqaabo kale oo ah in doorasho xor iyo xalaal ay tiri halkaasaanu ka samayn doonaa. Dhinaca hawada ee socdaalka diyaaradaha ee Jubbaland tegaya way joojisay oo waxay ku amartay inay Muqdisho soo maraan kana soo fasax qaataan. Halkaa waxaa ka jiray muddooyinkii dambe hirdan siyaasadeed oo muxaafid iyo mucaarad ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta dowladda iyo kuwa mucaaradka. Kuwa mucaaradka waxay garab siinayaan Axmed Madoobe, dowladduna waa jiq ku sii. Haddaba Xidigaha Geeska wax la baafiyo, wax la raadiyo, wax inta badan qabaa'il iyo lagu eedeeyo waxay isku koobeen Somaliland. Horta maanta waxay kasoo hilaaceen oy kasoo mudhaheen Jubbaland. Barnaamijkaas doonayna ka hadallo mawduuca intaana u gudagelin, horta share gareeya, Soomaali Maxamed oo dhan gaadhsiiya muuqaalkaaynu share gareyno. Idinkuna waqtigan dasiisan waa ku mahadsantihiin. Falcelin caafimaad qabta, falcelin caafimaad qabta. Hadduu madaxu ku xanuunayo, haddaad dhiikar leedahay, kiniin horta raadso. Cay iyo aflagaadayinaa soo qorin dhinac kastaba, dhinac kastaba. Waan ogahay marka arrimo siyaasadeed laga hadlayo in qaar badan ay meelyaro xadantooto, laakiin kiniin cuna. Barnaamij falcelin caafimaad qabta aynu dhaafno. Inta badanna Dayax Films waan ogahay waxaa daawda dad muxtarima, aqoon leh, mudantii ah, mudantii Soomaaliyeed baa ku xidhan. Falcelin aynu dhaafno. Weligaana waxaad ka tegaysaa ha noqdo wax anfac leh. Haddaad cay ka tagto, yaa kaaga aragti xun, yaa ka aragti kooban? Nin weyn oo caytame ama qof weyn oo caytame waxaa la dhahaa waa qof weyn oo maran. Cilmi aynu kala faa'iidaysano. Barnaamijka share gareeya. Kooxda Xidigaha Geeska, kolley koox ma odhanayno, laakiin waa saddex fanaan oo ka tirsan oo aada moodo inay yihiin mudantii Xidigaha Geeska: Bakaal Ciro, Cabdiraxmaan Oday, Ugbaad Aragsan. Saddexdaba halkan dhammaantood waan ka salaamaynaa. Xidigaha Geeskana waan salaamaynaa. Xidigaha Geesku muddooyinkii dambe waxaad moodaa inay wax soo guuxayaan oo wax soo saar weyn soo saarayaan. Kumay badnayn dhinaca miidiyaha ama lama arag, oo waxaa ugu dambeeyey malaha barnaamijkii ciidka. Waxay iminka soo saareen hees ay u qaadeen Jubbaland. Waxyaabaha ereyada markaan dhegeysto, waxyaabaha ku cusub yacnihii dalka, qaranka, madaxweynaha qaranka oo kale, madaxweynaha dalkii hore u socodsiiyo kale. Jubbalandna waxaynu ka ognahay inay ka tirsan tahay dowladda federaalka, dowladda federaalka. Kolley heestan ma taageerayo ama ma jeclaysanayo qof la safan dowladda federaalka ama barnaamijka loo yaqaano Nabad iyo Nolol. Heestan way soo dhaweyn doonaan Jubbaland iyo dee Soomaalida. Kolley baa laga yaabaa inay dad fara badan ay kasoo horjeedaan, dad fara badanna taageeraan, laakiin guud ahaan heestu waxay dhiirigelinaysaa oo ay u qaadeen oo ay u haneeyeen shacabka Jubbaland madaxweynahooda Axmed Madoobe. Waxay ku hambalyeynayaan doorashadii dhacday iyo caleemasaarkii. Sidoo kale heesta waxay ugu hambalyeynayaan oo ay mudan ama haldoor ku sheegayaan dadkii doortay u codeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Bal hadda heesta qeybo ka mida ila dhegeysta.
Axmedow haldoorkii.
Weligaa hore u soco. Axmedow haldorkii, Axmedow hoggaan loo xushaatee, Axmedow.
Waayahay, way la dhegaysanayseen. Qof kasta oo reer Jubbaland ah, madaxweynaha iyo shacabka Jubbaland waa u hambalyeynayna. Waxaan ugu hambalyeynaynaa doorashada iyo horumarka ay sameeyeen, ay dooranayaan madaxweynaha ha ahaato, nidaamka adkeysiga leh ay muujiyeen. Waa ugu hambalyeynayna qof kasta oo reer Jubbaland ah oo ay daawanayana. Waxaan leenahay hambalyo idinka iyo madaxweynihiinaba. Xidigaha Geeska kuma koobna Somaliland oo keliya. Dowlad deegaanka hees bay u qaadeen oo heesay u qaadeen dhiirigelina, Jabuuti oo kale, Puntland oo kale, Jubbalandna waa kuwan u qaaday, Soomaaliya oo kale dhacdooyinka ka dhaca oo ay ka mid ahayd maanta qaraxii ama maalintii murugada ahayd ee 14-kii Oktoobar, qaraxii Soobe ka dhacay, waxay ahayd fanaaniintii ugu horreysay ee ka dareen celiya maalintaa murugada leh. Mucjisada halka ka dhacday dadkii ka falceliyay bay ahaayeen. Heestii Xamar Dhaxalumay Helin waa kuwii soo saaray iyagoo isku duuban. Inta badan, inkasta oo dad si kale wax u arkaya ay ku eedeeyaan ama ay u yaqaanaan dad looga gaar ah sita, haddana waxaad moodaa inay yihiin fanaaniinta keliya ee fidsan oo dhinac kasta ka heesi karaya, dhinac kasta ka heesi karaya. Suurtagal maaha, lamana helayo, lamana arkayo fanaaniin kale oo kooxa oo isku duuban oo Somaliland haddii dhacdooyin ka dhacaan ka heesaya, oo Jabuuti ka heesaya, oo Jigjiga ka heesaya, oo Puntland ka heesaya, oo Muqdisho ka heesaya, aragtida iyo danaha badan. Laakiin waa kuwa Jubbalandna waa kuwa u heesay, waa kuwa dhiirigeliyey, waa kuwa dalka iyo qarankaba u aqoonsaday Jubbaland oo dowladda federaal ka tirsan. Laakiin intaad moodid imika inay dowladdii federaalkaba ay ka hoos baxeen oo ay awoodooda iyo dadnimadooda ay muujiyeen. Innagu siyaasad ma dhex gelino, ma dhex dabaalanayno, siyaasiyiin ma nihin, waxna inoogama yaalaan, inamana deeqdo, oo dad madax bannaan baynu nahay, dad madax bannaan bay nahay oo Soomaali ah oo siyaasad ka weyn ka korsan. Laakiin de mararka qaar markay baashu hambaliye gaadho waa laysu hambalyeynaya, markay hambaliye gaadho waa laysu hambalyeynaya. Waxaan doonayaa fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan u taacsideyno, u ducayno dadkii ku naf waayey qaraxii Soobe oo xuskooda iyo xasuustooda ay maanta ku beegneed, oo Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaalida ay niyad ahaan si weyn ay u xusayeen. Waanu ka xunnahay wixii halkaa ka dhacay, waanu tacsidana intii ku dhimatay, inta dadkoodii halkaa ku dhinteen ee maanta murugaysanna, murugada iyo dhibka iyo naxdinta inta waan idinla qabnaa, waayo waxaynu wadaagnaa diir iyo sinji Soomaaliyeed. Taas baa inaga dhexaysa oo isku diina, isku dhaqana, isku af ah, walaala ah, isu hiilinaya, isku damqanaya. Waan tacsideynaynaa. Fursaddan doon inuga faa'iidaysto. Heestanna waan idinkaga tegayay, iyada dhegihiina u sii daaya, sii dhegaysta oo fahma intii fahmi karaysa. Falcelintaad ka tegi karaysaa ha noqoto falcelin waxtar leh. Kii caytama yeelkii, kii wax faa'iido la soo qoraana dee caqligiisu hadlay. Adduunkuba aqoon buu isku dhaafo ku kala horumaray.
Xamar dhaxal helin korkeeda lagu
Ka caytamina laga badiyay, ka wax wanaagsan soo qorana isagaa calanka sida. Waan u hambalyaynayaa qof kasta oo falcelin caafimaad qabtay inoo dhaafay, waxayna la wadaagaya oo aragtidiisu korsan tahay. Ka kalena waxaan leeyahay ka kac hurdada oo aragtidaada ballaadhay. Aad baad umahadsantihiin. Heesta aynu wada dhegeysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dadkeeda lagu dhibo.
In dadkeeda lagu dhibo.
Lagu dilo dhallaankiyo duqaytida.
Dhalaankiyo duqaytida.
Xamar dhaxal umay helin, umay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiyo duqaytida.
Dhalaankiyo duqaytida.